Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Farxad weyn bay inoo tahay mar haddaad soo gaadheen casharkeenii 22aad ee barnaamijkii inoo socday ahaa My SQL. Casharkeenan SQL ka waxaan ka ogi doonaa left join, inagoo casharkii ka horreeyey ku soo sharaxnay inner join. Inner join haddaan wax yar ku celiyo, markaan ku soo noqdo My SQL kaygii, haddaan idhahdo select all from table customers, u fiirso ardayo waxa ku jira tableka xogta ku jirta, bal u fiirso. Waxaa ku jira toddoba qof ayaa ii diiwaan gashan oo meeshan ku jira. Toddoba qof ayaa ku jira: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba ayaa ku jira. Haddaan eego tablekayga kale ee la yihahdo tableka orderska ee dalabaadka wixii la soo dalbaday ku jiraan, isagana bal u fiirso inta qof inta dalab ee ku jira. Isagana maxaa ku jira? Waad aragtaan filaya, saddex ayaa ku jira. Sidaa darteed markaan inner join tijaabinayo, waxa weeye waxay labada table meelaha isaga mid yihiin baa soo baxaya. Labada table customer ID qofkan koobaad iyo kan labaad waa isaga mid, laakiin qof sagaalaad kuma jiro table customerka haddaan eegno, oo lix qof kaliya ku haysta, toddoba qof kaliya ku haysanayba. Sidaa darteed tablekan laba qof buu ka soo heli doonaa, tablekan laba ka soo heli doonaa. Marka inner join haddaan koorkiisii hore waan haystaa, cashirka hore haddaad fahmin aan kugu celiyo. Kan ayuu ahaa inner joinku, qaabkaas ay isugu xidhmeen. Haddaan okay idhahdo, go idhahdo, waxa dhaca marka u fiirso. Laba table baa isku xidhan. Muxuu sameeyey? Wuxuu soo helay oo keliya laba qof keliya, Maxamed Saleebaan, maxaa Maxamed Jaamac iyo Samadoon Salaam soo helay. Sababta u soo helay waa maxay? Laba table ayuu ka soo kala qaatay, laakiin inner join ba meesha ku yaalo, waxay isaga mid yihiin keliya ayuu soo qabanaya. Inner joinka uu keenaya, wax kale haba yaraatee uu ku keenayahay ma jiraan. Columnyada haddaan leeyahay columnyada iisoo badi, sida cashirka hore aan ku sharaxay waan kuu sheegay, halkan ay ku qoran tahay orderka unbaad comma sii odhanaysaa. Hadba columnka aad rabtid ayaad markaa aad si fudud ugu yeedhanaysaa. Dot siday ka soo qaadan city oo kale, xarfuhu capital bay yihiin, wuu ii shaqaynayaa. Laakiin u fiirso, column kale oo saddexaadna waa inaan ku darsaday. Marka waxaad ogaataa qaabkaas ayaad hawsha ayaad ku wadaysaa, columnyada dhanna waad la soo bixi karaysaa. Laakiin inner joinka xikmadda ku jirta waxaa weeye labada table waxay iska match gareeyaan keliya ayuu keenaya. Haddaba casharkeena caawa aan u soo noqdo ah left join. Left joinka waxaa weeye waa dhanka bidixda markaan isaga xidhayo maxaa dhacay? U fiirso. The left join keyword, keywordka left joinka ah return wuxuu soo celinayaa all rows, dhammaan datada from the left table, yacni tableka koowaad xogta ku jirta oo dhan ayuu keenayaa ee table one ah. Table one-ka waxa ku jira oo dhan ayuu keenayaa with the matching rows in the right table. Markaana wuxuu u match garaynayaa wixii ku jira dhanka right table, right tableka labaad. The result, natiijada soo baxaysaa, is null, null meel maran ay noqon kartaa in the right side, dhanka midig, when there is no match. Marka uu dhanka midig table ka waayo waxa match gareeya, waxay noqon doontaa maxay? Meel maran ayuu mar keeni doonaa. Examples marka waa kan: select columns haye from table one left join. Halkii inner join ahayd, inner ahayd unbaa left join noqotay, table two ku xidh on table one, inta kale waa isaga mid. Qaabkan oo loo qori karaya. Or select column names from table one left outer join. Meeshii in left join kali lahaa ba outer join la soo yidhi, waa isku mid labada qaaba. Marka halkan waa tan lagu sheegay: in same database left join is called left outer join. Database qaar kamidana left join waxaa lagu yeedhaa maxay? Left outer join ayaa lagu yeedhaa. Tanna marka sidan ayay xogtu noqon doontaayo, table one waxa ku jira oo dhan wada greenka wuu soo saarayaa, tableka labaadna wuxuu ka soo qaadayaa waxa uu ka la ekaado kan, meelaha bananna null null ayuu ku soo buuxin doonaa. Practical haddaan kutusoo kutaabsiiyo, isla kan halkan yaalla halkaa innerka ah u fiirso ayaan waxaan ku bedelayaa left, wax kale ma samaynayo. Marka table customerska toddobada qofka ku jiray wuu wada keenayaa, kana labada ka match ayuu keenaya, meelaha kalena null buu ku buuxinayaa. Practical aan kutusoo kutaabsiiyo, aan ku dhufta go, indhaha ku ar markaa soo jeed: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadii buu keenay, citygoodana wuu soo dhamaystiray tableka orderka, laakiin wuxuu ka helay kan unbay iska match gareeyeen. Qofkan labaad ID-ga two wuu helay, one-na wuu helay, intii kale uu waayey muxuu ka dhigay? Null, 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 null ayuu ka soo dhigay. Waxaan filayaa marka ardayow inaad kala fahantay inner join iyo left join waxay ku kala duwan yihiin. Inner join waxaan ku yidhi maxay? Waa meesha labada table wuxuu ka helay ayuu keenaya, haddii waayana wuu waayaya. Laakiin left join waxa weeye tableka koowaad waxa ku jira oo dhan wuu soo bandhigaya, tableka labaadna waxa ku jira wuu ku soo bandhigaya, wixii uu waayana wuxuu ku soo buuxinayaa null ayuu ku soo buuxinayaa. Buugga marka tusaalayaasha lagu siinaya markaa ee cashirkan Intaas ayay ka kooban. Marka demo waa example lagu siiyey, wax saayida laba table baa lagu tusayaa oo kuwaas markaa meeshii left join anay ka dhigtay, waa kan left joinkii. Then like this, marka waxaa soo bixi doona xog noocan oo kale ah. Waa adiga arkay iyadoo null null, meelaha qaar null ahaayeen. Intaas ayaan kusoo koobaya casharka left join. Waxaan filayaa ardayda soo codsanaysay inay fahmeen ayaan filayaa left join iyo inner join inay kala cad yihiin oo aad fahantay ayaan rajaynaya. Waxaan kaa codsanaya casharadan, walaal, in adiguna aad gudbisid oo ardayda Soomaaliyeed meel ay joogaan baad casharadan aad gaarsiisid si ay uga faa'iidaystaan ardayda baahida weyn u qaba casharada noocan ah ee MySQL ama SQL Server ku doona ha noqdo. Intaan xisidin xisida xigta kulmi doono, waxaan kaga tegayaa aniga tiimka Salistarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.